Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan gobolkaasi Jubbada Hoose, ayaa wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo abaabulo ay markaasi dib iskugu aruurinayaan, kuwaasoo ay ku qorsheynayaan howlgallo ka dhan ah maamulkaasi Jubbaland ee Soomaaliya. Ciidankan oo kalsii horeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee diyuurado ku geysay gobolkaasi Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaankaasi Raaskamboni ee degmadaasi Badhaadhe, ayaa waxay markaasi wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ay dib iskugu ururinayaan, kuwaasi oo ku gaaraya deegaan kale oo fariisin ay markaasi ka dhiganayaan. Ciidankan oo deegaanka fariisinka ka dhiganayaan la sheegay inuu yahay deegaanka Kulbiyow oo dhaca xadka Soomaaliya iyo Ethiopia waa Kenya, ayaa waxaa halkaasi kaga horeeya taliye ama taliye Fanax oo markaasi ah guddoomiyihii degmadaasi Badhaadhe, kaasi oo kalsii horeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya soo dejiyey deegaankaasi Raaskamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa kol sii horeysay ka baxay deegaanka Raaskamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose ka gadaal weerar ka dhacay deegaankaasi Raaskamboni, kuwaasi oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya intoodii hartay ama intoodii badneed ee hadda ay ku sugan yihiin xadka Soomaaliya iyo Kenya. Fariisinkan cusub ee Kulbiyow ayaa la sheegay in si weyn looga taageeray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo diidmo loo muujiyey maamulkaasi Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha iyagu markaasi taageerada xogan u muujiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar kale ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynaysaa in ay sameyso aag dagaal oo cusub oo istaraatiijiyadiisa dagaal loo dejiyey, si aysan u dhicin kabixitaankii Raaskamboni mid la mid ah, siday leeyihiin ama ay sheegeen saraakiil ku sugan deegaankaasi.